Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey shacabka Soomaaliyeed, mashruuca qaadashada kaarka Soomaalinimada oo lagu dhawaaqay, Damul Jadiid oo xoojisay boobka shacabka iyo qarax gaari siday qarax oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay arrin si weyn ay uga naxeen shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan qaadashada kaarka dhalashada ama national kaarka oo dowladdu ay si cad ugu dhawaaqday in la taabageliyey, islamarkaana muwaadin walba qasab ay ku tahay in uu qaato kaarka iyo sidoo kale diiwaangelin lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaatay kaarka nationalismka ama dhalashada iyo sidoo kale kaarka diiwaangelinta dadweynaha, kaas oo uu kusoo bandhigay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in iyaguna ay qaataan kaarka. Madaxweynaha ayaana sheegay in qaadashada kaarkan uu wax badan ka bedeli doono xaaladda ammaan ee gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Qorshaha diiwaangelinta iyo qaadashada kaarka nationalismka ama dhalashada ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ee kala shaqeeyey dowladda Bakistan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana mashruucan ka fulinaysa guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ah muwaadinka koowaad ee dalka ayaana daafuray mashruucan oo guud ahaan dalka oo dhan laga hirgelin doono, sida xogta iyo qorshaha dowladdu ay shaacisayba ay tilmaamayso. Kaarkan diiwaangelinta ee dhalashada ayaa horey Soomaaliya mar looga dhaqangeliyey, gaar ahaan Muqdisho, waxaana muwaadinka laga qaadayay $5 oo degmo walba oo caasimadda ah lagu bixinayay, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa markaas u arkayay mashruuc dhaqaale loogu sameynayo dowladda iyo dadka ka agdhow kooxda markaas maamulka haysay. Madaxweyne Xasan ayaana hadda mashruucan furistiisa waxa uu ku xiray in qofku isdiiwaan geliyo. Isdiiwaangelinta ayaan la sheegay in lacago laga qaadayo muwaadiniinta, taasoo ah mid ka nixaysa shacabka Soomaaliyeed, maadaama qaadashada kaarka Soomaalinimada lacag lagu xiray, haddana kaaga sii daran uu expire leeyahay national kaarkan, iyadoo dadku ay isweydiinayaan sidee kaar dhalasho oo dhacaya aan u qaataa, muwaadinimadeyda miyaa shaki la gelinayaa iyo arrimo kale oo culus, waana su'aalaha ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Lama oga mashruucan iyo sida ugu dhaqangeli doono guud ahaan dalka Soomaaliya marka loo eego dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo nidaam ahaan si weyn isku khilaafsan, siyaas ahaanna ku kala tagay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagu qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha, wuxuuna ka hadlay muhiimadda aqoonsigu uu leeyahay kobcinta amniga, sare u qaadidda maamul wanaagga dowliga ah iyo ganacsiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana cod dheer ugu baaqay shacabka ah inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweyne oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqooda iyo xogahooda, taas oo uu sheegay in wax weyn ay ka beddelayso hanaanka amni ee dalkan Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaarkood oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda dhexe sida Puntland ayaa la isweydiinayaa ma ka dhaqangeli doonaa qorshahan oo nidaamka federaalka ah guud ahaan dalka ma laga diiwaangelin doonaa shacabka Soomaaliyeed? Waa su'aal jawaab u baahan, balse shacabku weli ay isweydiinayaan arrintaasi. Dhinaca kale, mashruucan qaadashada kaarka Soomaalinimada ayaa ah mid si weyn loogu dhawaaqay oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa isagu ka daafuray Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqday madaxweynihii ama shaqsigii ugu horreeyey ee qaatay, maadaama isagu yahay muwaadinka koowaad. Mashruucan waxaa Soomaaliya ka taageeraysa dalka Bakistan, waxaana ku baxaya malaayiin dollar, iyadoo dadku ay isweydiinayaan maaraynta dhaqaalaha mashruucan ku baxaya iyo dhaqaalaha ka soo xaroon doona marka mashruucan uu ka dhaqan galo guud ahaan dalka. Qaadashada kaarka aqoonsiga muwaadinnimo waa arrin muhiima marka la fiiriyo dowladnimada Soomaaliya, balse waxay ku xiran tahay hadba sida dadkay u dhaqangeliyaan iyo sida guud ahaan dalka loogu wada qaato kaarkaasi. Waxayna dadku u baahan yihiin inay helaan macluumaad dheeri ah oo ku aadan qaadashada kaarka, dhaqaalaha ku baxaya iyo in uu dhacayo ama uu noqonayo midaan weligiis dhacaynin, maadaama adduunku uusan ka jirin kaar aqoonsi dadweyne ama national car oo dhacaya sida hadda kan dowladda ay shaacayso oo kale. Qorshahan dhaqangelintiisa waxaa ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos tegayso hay-adda tirakoobka iyo diiwaangelinta qaabilsan ee iyadu si gaar ah loo madax baneeyey loona dhiibay shakhsi u dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Kaarka aqoonsiga muwaadinnimo ee Soomaaliya ayaa hadda ah nidaam markii ugu horreysay ka dhaqangalaya guud ahaan dalka, waa haddii dowladda ay ku guulaysato qorshaha iyo yoolka weyn ay ka leedahay mashruucan. Ugu dambeyntiina, gaari qarax sidaah ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho xilli ammaanka caasimadda si weyn loo adkeeyey. Boqolaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee caasimaddan ah lagu soo daadiyey waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan Cali Doodisho oo shijraa'ida ku qabtay Muqdisho ayaa wuxuu ka hadlay ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa xasilinta ay gacanta ku dhigeen gaari Toyota Land Cruiser isla markaana Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, kaasoo lagu soo raray walxaha qarxa. Afhayeenka ayaa xusay in gaarigan lagu qabtay deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho, iyada oo sidoo kale gacanta lagu dhigay ninkii waday gaarigaasi. Sadiiq Doodisho ayaa xusay in gaari uu sida jirgaaman ay ku jiraan baaruudda iyo loo yaqaano TNT da ee isticmaalaan kooxda Shabaab ee qaraxyada lagu sameeyo, islamarkaa la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ayaa deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir waxa ay gacanta kusoo dhigeen gaari aad aragtaan ee gadaasheeda ka muuqda, gaarigaas oo noociisu yahay Toyota Land Cruiser Leyla Calaawi, kaas oo ay qawaariijtu ku soo rartay 10 jirgaan oo ay ku jiraan baaruudda loo yaqaano TNT ee qaraxyada loo isticmaalo iyo eedeysanihii wada, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatan laamaha amnigu ay wadaan baaris ku aadan gaarigan si gacanta loogu soo dhigo kooxihii ku howlanaa soo gelinta caasimadda. Waxaa hadda ku socota baaris, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey afhayeenka. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga Muqdisho si looga hortago weerarada kooxda Shabaab oo hadda culays militari uu saaran yahay. Howlgalladu way sii socon doonaan insha Allah, dalkana waa laga sifayn doonaa. Xilliga ugu dhow Soomaaliya waxay noqon doontaa dal ka caagan khawaariijta, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Horey sidan oo kale ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey baabuur ay qaraxyo ku soo rareen Al-Shabaab, kuwaas oo 2 toddobaad lasoo dhaafay ka dhacay degmada Dayniile ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxayna u muuqataa in Shabaab hadda ay laayihiin meel ay ka soo galaan caasimadda oo meel walba ciidanku ay taagan yihiin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.